Ninkaas Ingiriiska wax kusoo bartay, Burco laga keenay oo maxkamadda sare loo dhiibay. Qolyaha askarta oo habeenkii ay qabteen ministeradii Afgooye lagee lagu xiray, ninka keliya oo shibil ah oo lala xiro ahaa. Wadahadal uu la yeeshay Anzilotti, gobernatorihii ama administratorihii.
Administratoriha.
Qolyahan xisbiyada ah.
Maamulihii.
Waxay yidhahdeen federationaan rabnaa. Anzilotti waa ku diiday, wuxuu yidhi federation ma qaadan kartaan, waa ku jabaysaan, xoola ma lihdina, qabiil qabiil u kala qaybsan tihiin, ma qaadan kartaan, mana idinkula talinayno. Waxa interessantaha oo in la sheego u baahan, marka qodobka la gaaray da'da madaxweynaha, kaasaa bella ah. Ayaga qolyihii diyaarinayay waxay yidhaahdeen waa inuusan ka yaraan inay 38 tahay, inay 36 sano tahay da'da madaxweynuhu, waa inuusan ka yaraan intaas.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan sababta kor loogu qaaday waxay ahayd waxaa lagala cararaya Cabdulaahi Ciise. Wax sugan ma lahayaa?
Waxaa la sheegaa in Talyaanigu 50 sano joogay oo dowlad dhisan oo ahaayo nidaam iyo dalka, laakiin meeshii ka baxay. Meeshii hadduu ka baxay oo jabay, dhaqaale xumaa timid. Marka dhaqaale xumadaa siday dalka ugu baahday in Ingiriisku tabar uma uusan hayn, wuxuu wax yaroo keenay keliya. Haddana shaki uu ka qabay waxa ay Soomaaliya ku dhammaan doonto, inay iyagu sii joogi doonaan iyo in go'aan kale laga gaari doono ma ogeyn. Marka waxba iskama gelin